Si aad u barakowdaan Samaroona, waxaan leeyahay maanta waa ninkaa iska ulul amriga ee weliba qalbiga wanaagsan leh ee qurbaha ku yimid ee qofna aan calo.
Iyadaa tabasho qori u qaadatay. Cid maanta Gadabuursi isku geeyo oo qori u qaadatay tabasho horta reer Axmed baa kow.
Dadweynaha reer Nuur iyo Makaahiilba waxaan ka codsanaynaa inay annagana tahay maalintii lana dhis.
Waxaan uga fadhinaa sidii shalay aan u dhisnay inay noo dhisaan, khaas ahaan beesha gacalka aan la ahay ee 17-kii.
Wuxuu ku yidhi xilliga laysma dhamaadiyee nin Yoonisaan haddalada maanta musharax noo ah. Maantana reer Axmed baa musharax inoo ah. Markab ina qaadi maayee, laba markab baa inoo kiraysan. Kii ka dhacana la soo qaban maayo, kii ka hadhana loo yeeli maayo, nin walaba dhinaca.
Aanay jiri doonin qof ama koox sheegan karta magaca beesha Axmed Yoonis, kana sheegan karta meel fagaare ah iyo si hoosoo faqaba u sheegan karta oo aan oggolaanshiya ka haysan suldaanka guud ee beesha. Ciddii qodobkan jebisa waxaa lagu xukumayaa.
Shirka Tolwadaag waxa uu ahaa mid kulmiyey badiba haldoorka cuqaasha, suldaanka guud, aqoon-yahanka, siyaasiyiinta, haweenka, ganacsatada, dhalinyarada iyo culimaauddiinka kala duwan ee ku abtirsada beesha reer Axmed Yunis. Shirkan iyo muddooyinkii u dambeeyeyba beesha uga socday gudaha magaalada Boorama ayaa waxaa laga soo saaray qodobo kala duwan oo khuseeya cid kasta oo ku abtirsata beesha reer Axmed. Odayaasha dhaqanka, siyaasiyiinta, haweenka iyo dhalinyarada oo halkaasi ka hadlay ayaa waxa ay hadaladoodu ay inta badan ku tacalluqeen kuwa ka hadlaya danaha beesha.
Anigoo weliba ku hadlaya caawa ee magaca guddida Jibriil Yoonis guddoomiyaheeda oo weliba salaanidii ka sido, waxaan ahay caawase beeshii Axmeden ka dhashay hor jooga. Intaasi wixii ay tahay baan ahay. Shirkan caawa halkan inooga bilowday waxa weeyi waa fariin loo dirayo beesha Axmed meel kastoo ay joogtaba, kuwa dalka jooga iyo kuwa dibadda joogaba loo dirayo weeyaan. Waxaa halkan caawa beesha iskugu keenay.
Wadaag tolka Axmed. Shirkanna ma aha shirkii koowaad ee Axmed isku horreeyey, kii u dambeeyeyna maaha. Maan cid kastoo ka timiday tuulooyinka iyo magaalada, hadalka halkan aan iskugu nimidnay waxa weeyaan Axmed. Axmedna waxa weeyaan taladiisu inaan wada tashanno, dhinac u wada jeesanno, isku tiirsanno oo dhinac u dhaqaaqno weeyaan.
Reerku meel buu u socdaa, jahuu leeyahay, cid baa hoggaaminaysa. Cid kaloo meel kale ka hadasha ma waafaqsano, soconna mayso. Reerku halkaa u jeedo ha u midnaado. Reerka waxaa magaciisa ku hadlaya guddigeeda, suldaankeeda, cuqaasheeda, laakiin cid kaloo iska hadashaay oo taytaran ilahayn sheegatahay reerka ma matasho, waxna ka socon maayaan.
Intaa nin la dooranaya ninna kama maqnin, weligay macaarid ma noqon. Xisbiga dawladiga unbaan ku jira. Waxa halkaa ku qoranna waad arkaysiinoo waa magac inuu meel wada marayo reerku uu mid keliya yahayna cid loo sheegayaa ma jiro.
Beeshani maanta Kulmiye iyadaa caruuska. Ninkaan intaa fahansanayna habeen ma jiro. Rag badan oo ka hadla tabasho beesha caawa halkaa fadhida. Somaliland hadday cidi la dagaalamaysa, iyadaa la dagaalamaysa, iyadaa hubka u qaadatay, iyadaa tabasho qori u qaadatay. Cid maanta Gadabuursi isku geeyo oo qori u qaadatay tabasho horta reer Axmed baa kow kaa. Ninka taa dafirayaay waa beenaale. Waxaa sheegayaa rag baa waraaqa meelaha la yacyaaco oo yidhaahda tabashadeennu hebel ka jawaabaya. War tabasho hadday cidi ka jawaabaysa, kuwii hubka u qaatay annagu ay ahaayeen, kuwii suldaankoogu u baxay annagay ahaayeen, kuwii ka soo noqday annagay ahaayeen. Annagaa ka soo noqonnay. Waxaan uga soo noqonnay ballanqaadka xisbigaasi noo ballan qaaday inuu tabashada isagu buuxinayo.
Kulmiya waan ahaa, iminkana wuxuu halkuu Axmed yahay umbaan anugu ahaa iminkana.
Horta caawa caaqil reer Axmed ka maqan halkaa ma jiro.
Caaqil caawa reer Axmed halkaa hadday maamul tahay iyo hadday guddoomiye tahay, kii Jibriil Yoonis fadhiya, kii Jibriil Yoonis maamulaya wuu nila fadhiyaa, kii reer Axmed maamulayana wuu nila fadhiyaa, kii Yoonis Cismaan maamulayana wuu nila fadhiyaa. War hadday caaqil tahay iyo hadday suldaan tahay, reer Axmed halkii looga telinayay wataa caawa fadhiya. Magaceennu waxa uu ku soo baxayaa Kulmiye.
Maanta Axmed Yoonis halkuu joogo uu ayihiisa iyo wada socodkiisa uu ka tashanayo iyo danihiisa gaar ahaaneed iyo tuguudba waad arkaysaan.
Haddaan nahay annagu beelaha dhagax joogga la yidhaaho ee waqooyi, waxaan leenahay kolkayo wixii uu noogu taliyo maamulka iyagubaa raalli ka nahaan leenahay 100%.
Hadday cidi kuula timaaddo hadal yaroo makaftana oo lagu yidhaa Chinese way Jibriil Yoonis waanahaye walaal, adna waa kuu baahana si aad u barakowdaan. Samaroona waxaan leeyahay maanta waa ninkaa iska ulul amriga ee weliba qalbiga wanaagsan leh ee qurbaha ku yimid ee qofna aan calool uxayn. Waa nin ummadda u dhaxeeya xaqiiq haddaad ka hadashaan. Maanta ma kala jecla ninka Maxamed Case iyo ninka Jibriil Yoonis ama reer Axmed ama Makaahil, ma kala jecla. Waxa weeyaan waa nin ummaddu u siman tahay. Kaasaa sadka Ilaahay meesha inooga qoro, kaasayna sibi doonee. Wixii saaq soo dhaafa innagu aynu helne, halkaa codkaynu wada dhigno.
U baahan nahay magaca Gadabuursi. Anu shalay waxaan la ololeynayay 7dii sano Maxali Case, maantana anaa u baahan inay la ololeeyaan. Waxaan u baahanahay Habar Cafaan oo carruurtayda ah oo iyaguna halkan ii jooga. Waxaan u baahanahay Samaroon Weyne.
Somaliland waa dalkeenna, xisbiga Kulmiyana maanta waxaa ka sharaxan odaygeenna. Inaan xoogga saarna la doonayaa. Shukaansiga aad u baxaysaan sida inniga inilii shukaansadoo kale dadka u soo shukaansada oo xisbiga Kulmiye ugu yeedha oo liibaanta siyaasadeed iyo farxadda iyo guushu inay halkan taalla fahansiiya.
Murashaxa madaxweyne ku-xigeen Saajin ha noolaado, Somalilandna ha noolaato. Wuu soo noqonayaa xisbiga Kulmiye, Somaliland oo qoonsigay helaysaa, Saajin bayna ku bilaabmaysaa. Ha loo guntado, ha loo guntado.
Reerku xagga u guurayo ee u socdo ee awrku u ran yahay, waxaan qabaa rag iyo dumarba nin raggii uu garanayaa, doqonna loo sheegi maayo. Inta halka haddaan ku dhaafo, annagu boon baan nahay, boon annagu dhagax joog baan noo calool keliya taan leenaho, waxbaan isdhini meelle waxba inoo yaalin. Ciyaartu markay bilaabantana de cidna sugi mayno awal.
Lug baa lala soo geli jiray halkan, lugna dibaddaa lagaga iman jiray reer Axmed. Caawa se labadaba uu isku keenay, waa alxamdulilah.
Waxaa markhaati ka wada tihiin oo rag halkan joogaba uu ka dhawaajiyey inuu reer Axmed u guntaday oo sugiyo mugiyo miisaanle uu u taageeray doorashadii 2017-kii markii ay meesha maraysay, inuu tolkii reer Nuur, tolkeen reer Nuur inaan taageernay oo aan halkaasi si mugiyo miisaanle loo taageeray. Runtii way caddahay. Sidaa darteed tolweynaha reer Nuur iyo Makaahiilba waxaan ka codsanaynaa inay annagana tahay maalintii lana dhisi lahaa.
Waa beeshii Axmed Yuunis oo 33 sanno, 33 sanno mixiis ahayd ayaa maanta waxay tahay caruus. Hees Ugbaad Aragsan qaado ayaa waxaad tidhaahdaa intaad sacabka tumi lahayd noqo ka loo tumo. 33-kaa sannana dad baynu dhisi jirnay. Tolkeen, Gadabuursi, Makaahiil iyo Samaroonba dayn baynu ku leenahay, soo ma aha? 33-kaa sannaba cod baynu siinaynay, si sharaf iyo milka ku jirtaan u dhisaynay. Maanta waxaan uga fadhinaa sidii shalay aan u dhisnay inay noo dhisaan, khaas ahaan beesha gacalkaan la ahay ee 17-kii aan u dhisnay. Waxaan uga fadhinaa daynta abaalkii shalay aan u galnay iyagoo tolkaya inay maantana noo gudaan ay codka siiyaan musharax madaxweyne ku-xigeen Maxamuud Xasan Sacad Saajin.
Halkan waxaan ka samaynay markab suldaanbaada ka yahay haddii la dhaahdo ninkii waday waxay ahayd. Waxaan idhi Amuuse Biixi ku idhi xiniga laysma dhamaadiye, nin Yoonisaan haddana maanta musharax noo ah. Maantana reer Axmed baa musharax inoo ah. Xaggee ka marnaa?
Meelan ugu baydhnaa ma jirto. Hargeysa jooga iyo gobollada oo dhan waxaan faraynaa inaan calaamadda isugu nimidnay isna farno sidaan wax ugu qaban lahayn, sidaan u soo bixi lahayn. Markabina qaadi maayee, laba markab baa inoo kiraysan. Kii ka dhacana la soo qaban maayo, kii ka hadhana loo yeeli maayo. Nin walaba dhinacaaga qabso. Inoo hadhay qodobadii loogu talagalay ee lagu dhaqmi lahaa, dhallinyaradii soo qortay iyaa inoo akhriyey.
Qodobadii ka soo baxay waxaa ka mid ah sida tan. Aaraar kooban. Kadib markii ay soo noqnoqdeen arrimo dheg ahaan iyo dhawaaq ahaanba aan u wanaagsanayn magaca guud iyo mandaqadda aynu ku nool nahay ee Geeska Afrika, maalmihii u dambeeyey waxaa reerka u qabsoomay shirar muddadii u dhexaysay 5-tii bisha ilaa 8-dii bisha. Shirarkaasoo uu garhwadeen iyo hoggaan ka ahaa suldaanka guud ee beesha, iskuguna yeedhay hoggaanka dhaqanka beesha Axmed Yoonis, dhallinyarada iyo waxgaradka beesha, laguna shiray gurigii tolka. Sidaa daraaddeed waxaa ka soo baxay qodobadan hoos ku xusan oo lagama maarmaan u ah in dib boodhka looga jafo lana jidiidiyo xeerkii beeshu ay isku maamulaysay, oo aad mooddo muddooyinkii u dambeeyey in shakhsiyaad magaca reerka sheeganaya oo reerka ka tirsani ay si khaldan oo aan sharcigii reerka u yaallay waafaqsaneen ay u isticmaaleen uguna dhaqmeen. Hadda waxaan akhrinayaa qodobadii iyo gunaanadkii la isla gaadhay. Kow, qodobka u horreeyaa wuxuu sheegayaa in aanay jiri doonin qof ama koox sheegan karta magaca beesha Axmed Yoonis, kana sheegan karta meel fagaare ah iyo si hoosoo faqaba u sheegan karta, oo aan oggolaanshiya ka haysan suldaanka guud ee beesha. Ciddii qodobkan jebisa waxaa lagu xukumayaa ganaax iyo ciqaab ku xusan ama ku dhigan sida xeerka beesha uu dhigayo. Qodobka labaad wuxuu sheegayaa in aanay jiri karin qof meel ka dhac ku samayn kara magaca guud, ha ahaada mas-uul ama qof caadiya oo xambaarsan magaca reerka. Qofka ama kooxda jebisa xeerkan qodobka hore aynu kaga soo hadalnay waxa iyadna ay mutaysan doontaa ciqaabta iyo ganaaxa isla sidoo kale ku xusan xeerarka beesha u dejisan. Qodobkii saddexaad, in go'aanka ugu dambeeya ee beesha Axmed Yoonis dibad iyo gudaba uu ku dhawaaqi karo keliya, hadalka aada loogu fiirsado, uu ku dhawaaqi karo keliya suldaanka guud ee beesha, Suldaan Xasan Xaddi Axmed Baade. Qodobka afraad, in aanay jiri karin cid magaca guud ee beesha Axmed Yoonis u kala qaadi karta magacyo hoose, macnaha hoos ahaan ugu dhaadhici karta, arrintaasoo keeni karta tafaraaruq iyo kala jab beesha dhexdeeda ah. Isla sidoo kale cidda taa ku kacdaana ay la kulmi doonto ganaaxa iyo ciqaabta ay dhigayaan qodobada iyo xeerarka u dejisan beesha. Intaa waxaa ku dhan qodobadii shirka ka soo baxay. Shirkuna saasuu inoogu xidhan yahay.